Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walbaad joogtiin, jiilka saddexaad. Maanta waa special video. Videogan maanta waa very special. Ilahay idinkii waxaan kusoo xirayaa 2017-ka, laakiin videogaygan maanta dadna way jeclaanayaan, dadna way kuwana qaadanayaan, dadna way nacayaan, dadna way ka xanaaqayaan, dadna way ku caytamayaan. Dadka akhliga lehay yara kooban ayaa si fiican ii fahmi karo. Waxaan ii sheegayaa videogaygii wuxuu ku socdaa oo aan ugu talagalay oo zaa'id zaa'id ugu talagalay oo u kala dhigdhigayaa. Wuxuu ku socdaa Hawi oo dhan. Haddii la yidhi Hiraab, haddii la yidhi Mudulood, haddii la yidhi Irir Samaale, haddii la yidhi Dir, waxyaalo badan baan ka hadlayaa ee maanta soo kordhay. Please and please, si fiican ii dhegeysta. Ninkii nila hadlaayo waa Khaakaan Faysantirla Tovoch. Si fiican maanta ii dhegeysta, soo warkala. Arrin wanaagsan baan nigala hadlayaa, si fiican ii dhegeysta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, meel walba aad joogtiin. Soo dhawaada. Ninkan ila hadlayo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Nuune Gafaaje oo loo yaqaano Khakaan Faisentira Tovoce, hasta la vista sempre, kakayaashan leh. Videogan share gareeya sad u dhan tihiin giddigiina, share gareeya videogan. Videogan wuxuu ku salaysan yahay arrin very muhiim ah ayuu ku salaysan yahay. Si fiicanna ii dhegaysta, walaalayaal. Waxaan koogu taabanayaa oon ku soo hadlayaa oon rabaa dadka maanta isla daba wareegayo qadiyaddii Cabdishakuur iyo gurigii la weeraray iyo siday wax u jireen ayaa maanta kala dhigaya. Maantu waxaa jirto, waxaa lagu jiraa new events of dictatorship. Waxaa lagu jiraa events cusub oo dictatorship oo dhibaato aad iyo aad u weyn soo foojignaatay ee soo gaartay gobolka Muqdisho. Waxaan rabaa inaan nii soo sheego hal kelmad. Cabdishakuur, ninkan Cabdishakuur yidhaahaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaan maaha, xasanaad ma qabo, waa nin siyaasi. Gurigii Cabdishakuur ee weerarka ka dhacay lama doonayn. Waxaa la doonayay in la weeraro aqalka ka gadaaleeyo ee laba xildhibaan, labada xildhibaan. Marka waxaan ka hadlayaa waxaa la doonayay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dhegan gadaashiisa ah, guriga Abshir Bukhaari, senator, guddoomiye ku-xigeenka aqalka saraa la doonayay. Iyo waxaa gurigaa la galo Abshir laba xildhibaan, mid Mursade yahay Xasan Macalin iyo xildhibaan kaloo Saleymaana. Way ku dhici kari waayeen in gurigaa la weeraro because xasanaadna way jireen, salaaxiyaadna way jireen. Gurigan ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xisbi, shaah baa lagu cabaa, waraaqaha lagu campaign garaynayo meeshanka, lacag, wax walba hadday tahay ay xor u yihiin. Guriga Abshir Bukhaari senatorkii taale lama taaban karin labada xildhibaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur asaga laguma socon, waxaa lagu socday raggaa kale lagu socday. Marka waxaan ii sheegayaa oo aan rabaa inaan halkan marka maanta aan la hadlo Hiraab iyo Abgaal iyo Irir Samaale iyo Digil Mirifle, Digil Mirifle. Marka waxaan ka bilaabayaa oo aan rabaa halkan inaan wax niigu sheego. Waxaa soo naqatay dictatorship oo uu ku guuleysanayo mar kale Mareexaan inuu waddanka xoog ku qabsado, xoog ku xukumo oo lais ogoleen. Marka hore waxaan ka hadlayaa oo nii sheegayaa maantu arrin muhiim baan rabaa inaad si fiican iiga dhegaysatiin. Maanta waxaan rabaa inaad si fiican iiga dhegaysatiin. Waxaa la bilaabay Campaign baayakh ah. Haddaad si fiican ii maqnaysiin, waxaa la wadaa campaign ah in dadka Hawiye lagu mashquuliyo maxkamad. Waxaa socon weysay campaignkii uu Farmaajo la yimid, danta dadka iyo dalka iyo diinta, way socon weysay. Marka waxaa la wadaa campaign kale oo ah nabad iyo nolol. Marka waxaa jiro arrin very delicate, very certificate aan shacabka rabaa inaan u sheego maanta. Waxaa la sameeyey Tala Wanaag, Hotel Maka Almukarama. Guddoomiye waxaa looga dhigay Gurey. Lacagta waxaa loo soo dhiibay Saciid Qorsheel. Marka Tala Wanaag maxay tahaan doonayaa inaan nila wadaago anigan. So lama oran Tala Wanaag. Tala Wanaagtaan nila wareegaya, nila wadaagayaa. Haddaad Hawiye tihiin, haddaad Harti tihiin, haddaad Dir tihiin, haddaad tihiin dadka lunsan ee maanta maskaxda lahayn. Tala Wanaag waa campaign adag. Campaignkaa adag aad ayuu khatartiisa u leeyahay in loo laaban doono dictatorship, dowlad awood filosofiye ah cusub, cold war, xarba baarid baa socda maanta. Ma socda xarbi qori lisku qaata. Xarbigan baaridka ah uu xaggii siyaasiyiinta Daarood unbaa talin karo ay u haystaan weligooda nimankan Daaroodka ah. Waxaa la wadaa Farmaajo oo adeegsanayo siyaasado caalamiyo meel walba. Waxaa la doonayaa Tala Wanaag in xildhibaanada shacabka, xildhibaanada iyo shacabka masaakiinta madaxa looga qabsado, taasoo kalifayso jaahilnimada maanta uu Hiraab muujinayo, siiba Abgaal muujinayo. Jaahilnimadaa lagu jeebka lagu rito, guulwadayaal cusub la suubsado, guulwada Siyaaday awaleed hadda la yidhaaho, guulwadayaal cusub oo nabad iyo nolol ah ayaa booskii guulwade Siyaad si loo daafico quwad Hiraab ah oo maskax iyo siyaasadba tahay ay Habar Gidir tahay, si ay u lunto oo looga guulaysto oo loo campaign garaynayo maanta. Marka waxbaan nii sheegayaa walaal, kelmadahan aan nigula hadlaya si fiican ii dhegeysto. Ragga la isticmaalaya rabaa inaan nii sheego. Markii hore xafiiska madaxweynaha Xasan Cali, Saciid Fakhi ambashatore ayaa xafiiska guddoomiye ka ahaan jira. Waxaa lagu bedelay Fahad Yaasiin. Marka kale dooliga maanta meesha ku boodboodayo Fahad Yaasiin wuxuu wadaa sidii berigii liiqliiqata ee Siyaad Barre uu u baalleenayay, uu marna Hiraab afka uga qabanayay, uu marna Hiraab kala qaybinayay ayaa maanta socoto. Maanta waxaa socoto in maanta la isticmaalayo dad dadka ugu liita. Hiraab xoog iyo maskax waa Habargidir, iyana laga soo qaadanayo dadka dadka u liita. Khatarta meesha jirtaan nii sheegaya. Khatarta meesha jirta waxa weeyaan 1960kii, 58dii, 48dii, Islaaw Mahad Alle wuxuu ahaa ninkii diiday in Talyaani laga xoroobo. Islaaw Mahad Alle yaa diiday. Islaaw Mahad Alle aa diiday. Waxa ka furfuro waraaqda cunay laqay ninkay yidhaahaan Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusuf, Allah yarxam. Marka waxaa weeye maanta Daaro taariikhdii ay dib u soo celiyeen. Maantu Farmaajo xaniiyuu la soo baxay, xaniiyo. Waxbaa nii sheegi, nin ragoo maanta qaawan oo kalsoon xirneen, matanto xirneen, futada hawo ka galayso, waa nin dhuudhuumanaya oon surwaal gashnayn oo qaawan. Maanta Farmaajo ma dhuudhuumanayo. Maanta Farmaajo wuxuu ku guulaystay Dadkii faracooda xumaayey, jinsigooda xumaayey, dhalinyaradii maanta ninkan ay yidhaahaan Ducaale Maxamed Abukar Islaam, waa Islaam had Allah wow ah. Ducaale marna waa imaamkii Abgaal, boqorkii Hiraab. Farmaajo wuxuu maanta ka dhigtay imaamka, wuxuu ka dhigtay kalsoon. Ducaale waa matantihii, wuxuu noqday matantihii Farmaajo. Farmaajo Ducaalow gashtay, matanta ahaan u gashtay, xaniyihiisa sayf weeyaan. Habar Gidir buu guskiisa gacanta u geliyo, yiri ikhariya. Matantihiisa waa Ducaale oo dhibtuu geysta. Haddana yidhi odayaashii Hiraab, yidhi intii lacag la kala siiyey, annagu ilmihiinaan nahayno saamaxa. Qiso weyn weeyaan. Surwaal buu haddana gashtay, surwaalkiisu waa Taabit. Taabit weeyaan surwaalkiisu. Taabit taariikhdiisuna waa maxay? Taabit taariikhdiisu waxa weeyaan wuxuu ahaa capo di cabinet yuu u ahaa, madaxweyne keliya maaha, wuxuu ahaa abtigii. Wuxuu qabaa inanta Xasan Sheekh Maxamuud abti u yahay, Nuurta dhashuu Taabit qabaa. Ninka abtigii madaxa ka gooyey waa Taabit ee message xaday, hadal walba xaday, wax walba xaday. Waxaa kaloo kuu soo haray berigii Siyaad Barre Gabeyruu dilay, wuxuu soo qaatay Politburo ku daray Kulmiya la oran jiray Caasho Dheer oo u dhigmid Gabayre. Xuseen Kulmiyuu ka dhigay Politburo nimanka ugu sarreeyay shantii ku jira guddi. Wuxuu kaloo soo qaatay Xasan, wuxuu soo qaatay Maxamed Sheekh Cusmaan oo tuug ah, lacag iyo wax walba sidii u jiifiyo oo la yidhaaho Hiraab ninkanna waa adeer, Hawiyow ninkan adeerkiin weeyaan Mursade. Hadda Farmaajo wuxuu keensaday Ra-iisul Wasaare Khayre, tabtii Maxamed Sheekh Cusmaan, lacag, xoolo, dhaqaalo, wax walba la siiyey si uu u jiifiyo Hiraab oo boqorka Hiraab lacag loo siiyo oo harti la daboolo, la daboolo Hiraab iyo Irir Samaale iyo Daarood iyo Dir iyo wax walba. Maanta waxaa lagu jiraa marxalad khatar. Marxaladda khatarta lagu jiro waxaa weeyaan Ducaale waa matantihii xaniyihii Farmaajo uu ku xugeysanayo 40 sano. Surwaalkiina waa Taabit, Taabit weeyaan. Ninka kale uu sidii aygii dadka ugu shaqaynayana waa ninkan Mursade ee ra-iisul wasaaraha ee nin fiican. Marka waxaan soo jeedinayaa oo maanta ii muuqata khatar weyn oo lagu socdo madasha iyo wax walba. Dowladda Soomaaliya waa Muqdisho. Adinku waxaad ku mashquulsan tihiin Habargidir iyo dad walba, waxaa lagu mashquulinayaa gobolka Banaadir iyo kan. Arrin weyn baa jirta. Ilaah baa nigu dhaariyey, waxaa maanta la gaaray talo wadaag inuu Daarood ku heeso Soomaaliya toosoos ku tiirsada hadba kiina taag darane. Maanta kan taag daran waa Daarood, kan tuugga ah waa Daarood, kan waddanka burburimiya waa Daarood. Saciid Qorsheel wuxuu isticmaalayaa Ubax Tahliil oo la garanayo ee jirdiinooyinka dhisatay. Habar Gidir ma matasho, waa naag Daarood. Talo wadaag, talo wadaagga la sheegayo, annagoo wada fadhinaa, nin walba hadlayo, uu maantu tarsan caanayo xildhibaanada. Waxaa lagu socdaa ragga laba xaniyoodka ah ee Habar Gidiraa lagu socdaa. Haddaad il ka tuuraysid Hawiye, Habar Gidir isha ka buji. Haddaad rabtid inaad xaniyaha qabsatid, Habar Gidir xaniyaha tir. Maantu Farmaajo Abgaal wuxuu ka dhigtay kalsoonkiisa, xaniyuhuu leeyahay nin u dhowaan karo male. Imaamka Abgaalaa matanti u ah, Ducaaluu matanti ahaan u qaba oo uu isticmaalayaa dadka. Ducaale abihii waa awowihii waa garanaysiin, wuxuu adeegi jiray Talyaani, wuxuu adeegi jiray dowladdii faashilkeed Aadan Cabdulle iyo Hiraab. Maanta waxaa loo suubsaday odayaal sidii guladayaashii hore gaajo haysaa, lacag iyo wax walba la tusiyo, viagar iyo hable ay fuulaan.
Xaq sooma celinayo Hiraab. Odayaasha Hiraab matalayo iyo imaamka Abgaalaan soo sheegay iyo Taabit waa kuwii duugi lahaa Hiraab, Irir Samaale, Dir intaba duugi lahaa. Waxaan u sheegayaa dhalinyaradu meel walbay joogaan, wakti xun baa la maraya. Tala wadaaggan ee laga dhigay gurigay madaxda khatar buu leeyahay, khatar buu leeyahay. Way kala jabeen Hiraab. Habar Gidirna waxay ku mashquulsan tahay inay cadow ku noqoto walaalkeed hadduu Dir yahay oo Biimaal ah, walaalkeed Irir Samaale oo Biimaal ah. Xooggiinu beero iyo dhac iyo balaaya nilagu mashquuliyey, waana nilagu soo socdaa nile. Waxaa lagu socdaa labada xildhibaanee la raba in laga qaado. Waxaa hadda kambeyn loogu jiraa wax la dhaho tala wanaag ee nimankaa ujeejeen aan garanayno oo si fiican u naqaanay tartan ah ee raganimo lagu ogeen. Baadicadde raganimo laguma ogo, Garre waaba wacal, Gaal Jecel sidoo kale. Ayaa maanta waxaa la doonayaa madaxa uu qaaday Hawiye USCA. Waxaa madaxaa soo qaaday ninkii Cali Wardhiigle. Wax wuu qaban kari waaye. Abgaal ma raacin, Mursade ma raacin, Maxamed Sheekh Cusmaan iyo qofna ma raacin. Maalintii Siyaad Barre la doortay ayuu Cali Wardhiigley ogaaday Daarood meeshu ku socdo in lagu soo noqdo tii Cabdirashiid Sharmaarke. Si kaloo siyaasadii kacaana loo dhigay, qabiilaa la duugaya, been wixii lasoo maray dhalinyaradu ma ogaana. Waa ogna in Daarood ay waddankaa burburiyeen ee baanankii lacagta dadka dhaceen. Waxaa maanta soo laabtay Siyaad Baro fresh, wuxuuna ku socdaa tabtii aabihii. Wuxuu ra-iisul wasaare ka dhigay Khayre, uu u isticmaalayay sidii Maxamed Sheekh Cusmaan oo Mursado oo dhan iyo Hawi oo dhan dhacayo. Khayre waa nolol iyo nabad oo beena oo ina yaroo la isticmaalaya. Waxaa baalasha laga guray raggii ragga ahaa Habargidire Iljeex la odhanay. Waxaana baalasha ka guray Hiraabka iyo Muduloodkay futada ku haystaan. Waxaa loo baahan yahay tala wadaagga inaad ugu bajashiin talo lagu dagaalamo. Weligeedaa ceer keliya dagaalamaya ilaa Etoobiya ilaa Maraykan dhulka ugu jiida. Habargidir waxaan odhanayaa, waxa lagu socdo waa adiga, waxa la dilayo waa adiga. Xaniinyaha lagu waseeyo Hawiye iyo Irir Samaale iyo Dir waa labadaa nin. Midna kalsoonkii Farmaajo naqday, Ducaale aan garanayn iyo awoowihii iyo farcii meeluu ka soo jeedo. Waxaan kaloo nii raacinayaa cirigda saasaa layidhi. Anigu Baraa weyaran Xamar aan u hadlaa, hooyadayaa ah. Wuxuu Ducaale matonto ugu naqday Farmaajo. Ducaale hooyadii waa ogaadeen, Ducaale hooyadii waa ogaadeen, Ducaale hooyadii waa ogaadeen. Inan waa abtigii, inan waa abtigii. Boqortooyada Hiraabna waa garanaynaa. Nimankan boqorka isku sheegaya Hiraab ah, dee boqortooyadii la garan jirin maaha. Waa kuwii Baraaka Cabdow gaashaamada ka ahaa, waa kuwii naagaha gaday, tumashay ku jiraan. Orda taga gobolka Banaadir, habeen walba xaflad baa ka jirta oo $100,000 ku baxdo. Waa la heesayaa, oday dhaqameedaa jooga, wax walbaa jooga. Umbutanaayuu noqday golaha gobolka Banaadir. Taabid maalin walba $100,000 uu Farmaajo wuxuu yidhi xaflad dhig. Hawada la furay, fanaanad la soo dhaweynayo, fanaan la soo dhaweynayo, dadku waa la mashquulinaya. Maxkamadna hadda ninkan waa lagu wareerinaya, waa la mashquulinaya. Wuxuu helay Farmaajo matante kalsoon buu gashto imaamka Abgaalaha Abukar ah. Kalsoonkii weeyaan in islaaw nin ku dhaco male Farmaajo. Surwaalkiina waa Taabit, eygiina waa Kayre. Marka waxaan odhanayaa, waxaa lagu socdaa Ayna Khaydiid, waxaa lagu socdaa Muuse Suudi. Hal hal baa loo ugaarsan. Caydiid wuu dhintay, saddex baa hartay. Caydiid iska daayaa la cayaamayaa lacayn. Raggaa yaree xildhibaanada ee maanta Cabdishakuur u dooday yaysan sugin Hiraab, yaysan sugin Hawiye. Xeef waa nin da ah, xoolihiisa ilaashanayo. Xeef wuu fahmayaa halkii cayaarta ku socoto. Meel bannaankuu ka istaagay. Xamar weeye meesha lagu dilayo Hawiye, Xamar weeye meesha Hiraab lagu duugayo.
Xamar weeye meesha Irir Samaale lagu duugay. Xamar weeye meesha Dir lagu duugay. 4.5 kan iyo waxaan iyo kulli waa been. Hadalkeyga si fiican u dhegeysta. Hasta la victoria sempre, qaqaayash. Video kale ii dhiman, hadhow waan wada hadlaynaa. Macsalaam.